Sida qowmiyad kasto degta qaranka Soomaaliyeed, ama ha noqoto waqooyi galbeed ama waqooyi bari ama gobollada dhexe ama gobollada Baay, Bakool iyo kuwa koonfurta, cid kastaba waxay maanta ku dadaalaysaa in ay ayada samaysato dowlad u madax bannaan maamulkeeda. Haddaba shacabka Banaadir lama aha in oo fikrad ahaan, aqoon ahaan, hanti ahaan oo hoos aga dambeeyo shacabkan kaleeto oo ku rajo weyn, qaarkoodna dhistay maamulo ayaga u gaar ah sida Somaliland, Puntland, qaarna ay hadda ku tala jiraan in ay wax dhistaan. Haddaba waxaan garanay haddii aanu nahay waxgaradkii ama aqoon-yahankii ama odayaashii in aan bal isku dayno annagana goortayna ama waktigayna in aan ka dhaadhacsino shacabkayna in ay suuragal inoo tahay inaan annagana wax dhisa karno. Inaan diidannahay shacab Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhashtay oo Soomaaliya deganaa intaasoo qarni iyo dhulkii in maanta lagu tilmaamo wax la yidhaahdo bar ama 0.5. Taa waa wax aan diidannahay, waa wax bini aadamnimada ka soo horjeedo, waa wax diinta Islaamka naftirkeeda ay diidan tahay. Taa diinta baa na farayso, ciidda aan ka wada dhalanayno waanu wada simannahay.
Waxaa la yidhahdaa Salaado Cali Maalin. Runtii maanta inaan inta wax badan ka iraahdo kolley uma imaan. Anigoo oo ku hadlaayo magaca jaaliyadda Holland, waxaan soo dhaweyneynaa brofesoorka fikirkiisa wanaagsan ee saliimka ah oo muxuu ahaa ku habboon in la taageero. Taas waa tin taageeridda. Tan kale, kulligiin waa ka warqabtaan, annaga waxaan nahay dadka ka yimid gobolka Banaadir, khaasatan magaalada Muqdisho, ku dhashay, wax ku dhalay, ku soo barbaaray, wax ku bartay, ya soo arkay wanaaggeedii iyo quruxdeedii iyo fiicnaanteedii, haddana arkaya dhibaatadeeda meesha ay marayso. Oo runtii aadan oga xumahay in ummaddii Soomaaliyeed indhaheedii, quruxdeedii, meeshii adduunka laga daawanayay ee Soomaaliya ugu ahayd indhaha ee magaaladii Muqdisho in ay noqoto meel loo soo duulaan tago oo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah dhallinyaradiisii u soo diro inuu halkaas dhinac ka soo burburiyo. Aadaan oga xumahay runtii, ma mutaysato magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa tii dadka korisay, barbaarisay, wax lagu soo wada bartay, wax lagu noqday. Marka waxaan aad uga xumahay mataqaanaa maanta halka dad ummadda Soomaaliyeed inay u aragto meel qof kasta intay timaado la burburiyo, un dagaal iyo joogta iyo dhibaatooyin. Runtii dagaalka wuuna aafeeyey, mushkilooyinuu noo geystay, carruurteena yaa ku dhimanaysa, raggeena yaa hore ugu soo dhintay, awlaadeyna qaarkeedaa ku dhimatay, waalidkeena yaa ku dhintay. Dagaalka dhibaatooyinka faraha badan oo nagu hayo oo runtii oo magaalada Muqdisho keliya loo soo diraayo, loo soo xawilaa cid kasta, ilaa iyo waxaad maqlaysaa Kismaayaa laga soo wadaa ciidan, Xamaroo usoo socdaa. Haye, Xamar cadowga jooga muxuu yahay? Dadka Xamar goormay mutaysteen inay cadow lagu noqdo oo Soomaaliya oo dhan ay disho? Runtii waxaa waaye taas in layska waraysto.